Soo dhaweynayaa markana maamulka Kamil MCH Center ama xarunta MCH-ka ee Kamil. Maamulaha ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, Doctor Kamaal Ibrahim Muxudiin. Sacabka igula soo dhaweeye, sacabka. Martida markaa soo dhaweyneysaan, sacabka waa yaryahay.
Maamulaha Taami, Doctor Cabdulaahi Sulaymaan, maamulaha Tayo Dalmar, waalidiinta, saxafiyiinta, marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magaca Kamil MCH, agaasimaha Kamaal, Doctor Kamaal Ibraahim Muxudiin, oo garbeyga ay taagan yihiin supervisorka Kamil MCH, Doctor Sharmaaka Xasan, sidoo kale hay-adda member ka socdo Sakariye. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan oo soo qaban qaabisay guddiga oo ka kooban Taamij iyo Tayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Sidoo kale dufcaddii 14aad waxaan rajaynaynaa waxbarashada heerkan inay kasii wadaan, ay sii dadaali doonaan. Caafimaadku waxa waaye waa aas-aaska nolosha waaye, waa dareemi kartaa waddankana maanta marxaladaha oo ka kooban yahay bahda caafimaadka inay aad u liidato. Marka waxaan rajaynaynaa maamul ahaan Kamil MCH inaan idinku soo dhaweyno, hadday tahay baraatikada, hadday tahay waxyaabaha qaar seminaarada aan bixinayno. Kolley waxaan u malaynaa 2 bil, 2 isbuuc ka hor inay noo soo booqdeen arday ka mid ah oo baraatika aan siinay. Kolley aad aadayna ardaydu aad aad wanaagsanay ahaayeen, heer aqoon, heer akhlaaq kulli. Waxaan rajaynaynaa intaas in kan badan. Waana mahadsantihiin xafladan aad aad qurux badan aad soo qaban qaabaseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, yaanan ilaabin hadalkii sagootinta ahaa, sharciga saxaafadana qaybka maamulaha xarunta ama MCH-ka Kamil ayuu kaasi ahaa, Doctor Kamaal Ibrahim Muxudiin. Aad buu umahadsan yahay sida quruxda badan ee barnaamijka ama khudbadiisa uu noogu soo gaabiyey. Guud ahaana marti sharafta haddii ay sidaa ay noo samayn lahaayeen, waan ka aqbali lahayn, waan ka ajiibi lahayn. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalkan gaabanoo ayaa ugu khayr badan oo waxtarkana leh. Waxaan markan soo dhaweynayaa.